Halkan waxaan kaga jawaabi doonaa dhowr kelmadood, waxaanaan odhan doonaa dhowr kelmadood oo aan xaq u leeyahay maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolka. Masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamulay aqaanamo ku maamuusi, mase inaannu nahay tollimana meerta noo tahay. Aan weliba kaga miil caddahay miidhse diiddani. Kelmaddaa waxaan idhi guddoomiyaha Waddani anigiiyo buu soo qaatee, laakiin anuu dhex baan ahay, dhanna waanahay, xusbi waanahay, laakiin markay tahay caddaaladda dhex baan ahay, waanay ka markhaati fureen Komishinka Qaranku. Laakiin markay timaaddo dee codbixintayda xor baanu ahay guddoomiye, halkaan ugu ridaayo waxa saddexda xusbi u dhaxeeya, waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqanno xeerka iyo nidaamka u yaalla dalka iyo Komishinka Qaranka. Saddexdiinnii xusbiba waa maqlaysaa. Waxaase iyadana aanan marnaba ka dulqaadanayn oo taydii badhasaabnimoah oo tii gobolka iyo xukuumadda iyo habsami socodka doorashada ka mida, taa saddexdiinnii xusbiyada ka socdayba, labadiinnii guddoomiye iyo xogayaha duulista ee xisbiga UCIDba aa ka markhaati kacdeen in lagu dhaqmo sharcigii iyo nidaamkii aynu saxeexannay ee ah in la raaco Komishinka Qaranka, in aanu jirin ololo doorasho ka hor ilaa maalinta loo cayibay. Xusbigu wuxuu xaq u leeyahay, waa inoo taallaa, inuu cid xansado, inuu cid shirsado, inuu la foqo, inuu ololo hoose wato, inuu guryahooda camiro, intuba dee way idiin bannaan tahay. Dheeraadka, aflagaadada, gacanka hadalka, rabshadgelinta meelaha laga bixinayo kaadhbixinta, sida dee Muniir oo kale oo xusbiga Waddani u ammaanta jifo, shalay wuxuu ku dhawaaqay dee tii Ruwaandho ka dhacday ayuu iclaamiyey. Runtii tashiikh iyo maanta ka dhacday Qoytana waxay ka turjumaysay arrintaasay ka turjumaysay. Waxaan leeyahay xusbi waliba hadal qurux badan yaanu halkan la imanin. Nin waliba waa inuu ogaadaa xusbigiisa iyo waxa ay runtii ku dhaqmayaan howlwadeennadiisu. Howlwadeennada xusbiga waxaan ka codsanayaa markay timaaddo weliba gobolkan oo runtii gobol aad u xasaasi ah in ay ku dhaqmaan sharciga iyo nidaamka laynoo asteeyey. Waxaan ballan qaadayaa inaannu caddaalad oo intaannu Waddani Kulmiyo u fasaxno aananu Waddani u diidin, inaanay dhacaynin labada midna. Waxaannu xaq lahay inaannu noola imanin, inaannu ka amar qaadanayno oo ka dambaynayno Komishinka Qaranku wuxuu noo asteeyey. Waxaan idiin ballan qaadayaa mar labaad in aanu gacan adag ku qaban doono cid kasta oo isku dayday inay khalkhaliso. Waxaan ku soo dhowaanayaa, iyadoo in badan la fadhiyey, in aanu dadweynaha reer gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa in kaadhka la qaato. Labadii gobolee hore si wanaagsan bay uga dhacday, kanna wuu ka sii wanaagsanaan doonaa. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa inamada dhallinyarada ah ee kunkudhowaadka ah ee qaadaya kaadhadhka iyo ciidamada qaranka ee 450-ka ka kooban inay goobahaasi mas-uul ka yihiin. Nin waliba mas-uuliyaddu maalin bay soo martaa, mas-uuliyad iyo dhaar baa qaadeen. Berrina aakhiradiinna u tudha. Qabyaaladda iyo caadifadda iyo tareernimadu yaanay idinkala weynaanin. Berrito markaa aakhiro tagtaan waa laydin xisaabinaya haddii ifka laydinku xisaabin waayo, laakiin inaynu ifka ku xisaabtannaabaa fiican. Dadku kal baqda bay leeyihiin, kal xishooda ma leh. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu heegan u noqonno, saacad walba goobaha dul taagnaanno. Kuwii shalaytay isku dayey kaadharhka inay lacag ku qaataan dee xusbiyaday ka mid ahaayeen. Ma tilmaamaya anugu xusbina, laakiin waxaa jirta Qaar isle malaa wuu idiin shaqaynayaa, sidaa kimishinku inoo sheegeen ama guddoomiyeyaasha xusbigu inoo sheegeen, ninka kaadhadh qaata ama yidhaahda cid baanu haynaya, inamada yaryar lacag ku guri geliya, meeluu hadhow geeye heli maayo, meeluu hadhow geeyo heli maayo. Far baa la qaaday, il baa la qaaday, kuyuuguma noqonayo kii hore. Ilaahayda kii tiradu ha yaraatee, wixii saxunba halkaa inoo soo bixi. Waxaan mar labaad ku soo gunaanadayaan idiin ballanqaadayaa in aanu ka shaqayn doono inaannu dhex u noqonno saddexda xusbi, inaannu dhex u noqonno, ilaalinana shuruucda dalka u yaalla, kagana wakiilahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga digaya ololayaasha. Waa arkaysaano halkaasaynu fadhinaa haddadaas ayaa innagoo inteennaasoo dhammi fadhinaa ayaa dadka qaar olole ka dhiganayaan, ama istaag ha noqoto ama qaylo ha noqoto, kimishinkii oo dhammina uu markhaati ka yahay. Waxaan ballan idiin qaadaya inaanan raalli ka noqon doonin, inaan gacadada ku qaban doono, inaan xusbinaha dhowto aan lagana eedaynin, inaan aad iyo aad loo ilaaliyo anshaxa doorashada iyo nidaamka aynu dhigannay. Mar labaad baan xusbiyada ugu celinayaa, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka dardaarmaynaa hadhow aniga cidna inaan la igu iman, inaan nidaamka dawligaa marin doono.